Adiga oo shower ku jiraan hayaa, adigoo diis diisaan hayaa, wax waxaa laga yaabaa xitaa sharciyada waaweyn ee wadanka in lagugu soo daro oo lambarka lagugu daro oo dumarka wax loo qabto. Ha qarsanina dhibkiina. Mida kale, dhibaatadu marka u horeysa ay bilaabmayso ka hortaga. Guryuhu inagama dumayaan. Ninkaaga maalinta horeysa derbigu laad ku dhufanayaa. Maalinta xigta haddaadan ka dhiidhiin oo dhihin maya, waa inaad joojisid, adigu marka dambe laadka kugu dhufanaya. Ka hortaga dhibaatada, dadka ay qusayso u sheega.
Absolutely.
Walaasha aniga hadda Malyuun markaan sheekadeeda eegay, waxay iila egtahay waa gabadh geesiyada, waa gabadh fariida, waa gabadh hadal adag.
Aad
Waxay ka baqaysaa gabadha tan waxaa lagu leeyahay waxbaan kaa haya, waxbaan kaa haya. Maanta haddaan u kori lahaa ama u tegi lahaa, dhihi lahaa, walaale, maxaa jira? Waayo aad dhibkan oo dhan u qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa inay tirahdo naagta tan waa qabiilkaase iyo iisoo dhowaan oo iga cabsato. Marka waxaan leeyahay aniga hadda Malyuun markaan eegay intaasoo dhan aan siiyey geesiyad, fariid, naag kartile, naag reer ahaan kasoo jeeda, reer dhisan. Anigu gabadha waxaan aaminsanahay in lagu leeyahay. To hadda ka hor baan maqlay isagoo dhahaya ilmaha yara xanuunsanayo diis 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 ay samaynaysaan arkay. Hooyadii iska daayo, hooyadeed hadday samaynayso isaga shaqadiisa maaha. Haddii wax lagu sameynaya iyadaa lala xisaabtamaya, asaga laftirkiisaa dembiile kale noqonaya oo qarinayay. Marka calaaya kulli xaal, gabadhaas waxay u baahan tahay dad sharci yaqaana oo la fadhiista oo la sheekaysta. Uma baahna qof intuu video u shido ula soo jaaso, uma baahna, uma ay baahna. Waxay u baahan tahay gacan sayfa bay u baahan tahay oo la fadhiisata oo waxu sheegta oo waxay xaq u leedahay wixii looga xaq leeyahayba u sheegta.
Absolutely.
Oo maanta Malyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan Malyuun aniga meel la joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, gacan baa igaga fakan lahayd. Uma ay baahna maanta inay Soomaali hoos timaado, sidaan markii horeba u sheegay. Gabadhaas Ilaah subxaana watacaala inay isku xidho, subaxa intay kabaheeda xidhato, ilmaheedana ku riixato, baraamkeeda ku riixato, police stationka ugu dhow inay u tagto sheegto. Waxaa timi ta ilmaha yar uu caayay. Walaalayaalow, raggu laba wax gaaladu wax kama soo waxba way u xeerisaa ragga. Ninka marka raganimadiisa lagu xadgudbo, waxaa la aaminsan yahay inuu wax badan jajabin karo. Ninku marka uu cabsan yahay oo miyirkiisu maqan tahayna, waxyaalo badan waxay aaminaan inuu ka fakado. Marka iyadu maxkamad tagto, isna waa isdifaacayaa. Markuu dhaho xubinkaygii tarankay wax ka sheegtay oo raganimadaydii, waxaa laga yaabaa hadalkan ilmaha ma dhalinta waa wax aad lays barbar dhigi karo. Hal wax unbaa la rabaa hadday Malyuun ku adkaysato oo dhahdo hadday Malyuun ilmaha ma dhalin, isagaa hor yidhi miyaa?
Laakiin isagaa horeeyey. Isagaa Maya, kowba cayda markii lay kala tegan iyadoo cidibo ogeyn.
Maya, iyadaa hortiri, iyadaa hortiri, biriq baa tay.
May, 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 Xamda, kow sheekadu waxay ku bilaabantay markii kala tegan innaga oon ogeyn. Isagaa gabdha u soo qabsaday oo ka sheekeeyey. Maxaa kugu dhacay? Isagaa bilowday cayda iyo aflagaadada, isagaa bilaabay.
Haa, isagoo ku horreeyey oo yidhi sidan bay odayga may dul kici jirin.
Haa, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd.
May, haa, may cadayan jirin horta, may cadayan jirin, haa. Waan u foodhaqi jiray, haa, okay.
Haa, isagaa ka horreeyey. Isagaa ka horreeyey, absolutely. Mabay odhan Malyoon xitaa waanu kala tagnay iyo waanu isqabnaa, iyadoon ogeyn, cidibo ogeyn inay kala tegeen oo sideeda usoo gashay, isagaa soo fadhiistay.
Marka
Inaade ku soco.
Walaale macaan, haa, haddii arrinta Malyuun ku horeysay oo kale, ragga xitaa barnaamijyada laga sameeya haddaad aragtaan, waxaa lagu tusayaa ninkii oo wax lagu waxaasoo kale lagu yiri oo xitaa gaarigu waday derbi jirsanaya. Program documentary laga sameeya baan arkay hadda ka hor. Waa wax ay caadi raggu ku yihiin. Marka taa xaggaa inoo dhig. Hadduu ilmaha uusan dhalinin, DNA ha nalooga qaado, khalaas, wadadaa ha nooga maro. Taas waa xagga dumarnimada weeyaan. Waxaa ii soo hadhay, walaalo, sheekadii aan kusoo noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaynu problemka inagu ka hortagno, nina inama taabanayo. Iska daaya ilmaha yar aynu dhalnay, inaguma af adkaanayo haddaynu sharciyo adadag inagula soo baxno. Laakiin haddaynu inagu dhibkiina qarsano, I believe aniga dhibkaan sheeganaya ka badan baa jira. Aynu dhibkiina qarsano, halkaasaa gurigiina ku baaba'aya oo guri ma dhaqmayo. Caruurtana lambarka wuu kugu sii badanayaa, waa un lagaasii dhalayaa. Waxaad noqonaysaa qof wax kasta u nuglaada. Marka walaalayaal, arrintu intay dabaqabasho leedahay wax ka qabta. Taas xaggaasaan uga baxayaa. Waxaan ka dhawaajiyey aniga dhibkan oo kale inay soo martay, waana dhibtaan caawa kusoo qaaday Malyuun. Aniga 10 sannadood ayaan waxaan ku noolaa haddaad saa yeeshi saasaan kugu samaynayaa. Maanta taan ogolaadana kor baa laga sii aadayay. Qof Soomaali oo waxii qabta, Soomaalida kale ayaan wax ka sheegin, reerkii aniga aan ka dhashay oo aan labadeeduba ka dhalanay ayaan dhaafi kari weynay.
Kaltuuna, in adeer Kaltuuna, adayga raaliya, ma asagaa ku keenay wadanka mise adaa isku guursateen adigoo labadiinaba joogto?
Maya. Waa lay keenay, maya, waa lay keenay walaalo, waa lay keenay.
Asagaa ku keenay, soo maaha?
Badanaan arrintan waxay ku dhacdaa gabdhaha wadankii laga soo keenayo.
Manaale, qof kala soo yara qabo qaali, waan yara degayahay.
Yaan soo qabtaa?
Haa.
Qof kala soo qabo, waan yara degayahay.
Hooyooyinka saa maanta i maqlaya, waxaan dhihi lahaa gabdhihiina oo yaryar horta rag ha iskaga darinina aan majuur noqonin. Gabdhihiina nin wadan kale ka yimi ha iska siinina ilaa waad soo baadhaan qofkani qofku yahay. Haddii kale Ilaahay baa arsa. Ma dhamaysata walaale mise?
Ku soco.
Ku soco Kaltuuna, ku soco walaalo.
Haa, maya walaale, waxaan sheekada hadda ku keenay, dhibka jirta waxa weeye inagu ummadaha kale waxay sameeyaan.
Kaltuuna, waxaad inooga yara taataabataa 10-ka sano adiguna 10-ka sano.
May maqlaysaa, Manaale?
Waan ku maqlaya Kaltuuna si fiican. 10 sano inaad adiguna ugu jirtay, yani wax lagaa hayay, taas bal noo yara taataabo. Ku soco walaalo.
Haa, aniga walaalo, horta waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego, by the time uu qofku ku dhaho waxbaan kaa hayaa, maalinta u horeysa lagu dhaho waxbaan kaa hayaa, soo dhig ku dhe waxaad iga haysid, waxaad iga haysid soo dhig. Laakiin haddaad tiraadid alla maxaad iga haysaa, adoo showerka ku jiraan hayaa, inagoo sariirta joognaan hayaa, adigoo ilmaha dilayaan hayaa, waxaas unbuu qofku ku dhahay. Aniga waxaasaa lay dhihi jiray, to be honest with you guys, wax kale aniga layma odhan jirin. Runta haddaan idiin sheegana, aniga markaas waan yaraa, 19 sano waa kasii yaraa, hooyana waan ahaa. Weligayna magaaladan ka tegay meel ugama bixin, qurbuhun baa ii xigay. Marka aniga waxaygu wuxuu ahaa adoo ilmaha dilayaan hayaa malaa, yacni markii dambe aan dacaqlisaday oo wixii ogaaday aan gartay, laakiin markaa aanan aqoonin.
Marka laakiin aad fahamsan inaad baqi jirtay.
Aan biqi jiray, haa. Markaasaa waxa marka gabdhaha hadalkaan u wada waxa weeyaan, walaal, qofka maalinta u horeysa markuu ku dhaho waxbaan kaa hayaa, ma waxbaad iga haysaa walaalo, miiska soo saar, qaybi, social mediaha geli, mee cirkiya samada geli, aday kuu taalaa. Hadaa adiguuna hadaalin ku dheh. Laakiin haddaa ku taa walaalo maxaad iga haysaa, alo walaalo waxaa aniga waxaa la mooday inaan qof xunahay. Qof hadduu ku dhaho sawirkaaga qaawan, sawirkaaga qaawan baan hayaa, alla walaala soo dhigin, hooyaday baa arkaysa, walaalahay baa arkaya, dadkaygii waxaanba moodi jir reerkayaga dhan xitaa inay iswada gubayaan, isdilayaan. 10 sannadood ayaan ugu noolaa hostagekaas laygu haystay, cid iga qabataa ma jirin. Dad kastoo aan u dacwoodo, qof kasta waxay odhan jiray markaa anigaan sheego waxaasaa laygu hayaa, waa la weydiiyo, waa beenteed baa la dhihi jiray, cid wax iima qabanin. Calaaya kulli xaal, qofku maalinta u horeysa wuxuu ku dhahayaa wixii amar buu kugu bixinaya, waa inaad saa iyo saa yeeshid. Kaba soo qaad gacan buu qofkii kuu qaaday, wuxuu ku dhahayaa waa inaad qarisid, haddii kale videogaas baa maxay tahay publish garaynaya. Waxaa dhahaysaa haye haye. Maalinta ku xigta ma waxaad moodeen inuu hoos uma sii degayo, kor buu sii aadaya, sida jaranjaradu u kala sarreyso, kor buu sii aadaya, sii aadaya, sii aadaya, ilaa maalinta u dambaysa aad gaadhid inaad tirahdo waa isdilaya. Qofku hadduu ku dhaho walaalayaalo waxbaan kaa hayaana, ilaa uu labada indhood kuu saaro ha rumaysanin. Hadduu ku yidhaahdo waxaasaan kaa soo gelinayaana, inaadan hadaalina, sii daadha waxaad haysid. Laakiin idaa, iga qari, hay sheegin, caruurta maxaan ku dhufanayay, ila waad xitaa marka dambe waxaad adigabaa israadinaya, waxaa dhahaysaa oo waxaan miyaan sameeyey? Haddii abuse-ku kugu sii bato oo hardalka lagugu celceliyo, lagugu celceliyana, marka dambe waad qaadanaysaa. Laakiin innaga dhibkayna haysataa waxay tahay ummadaha kale dhibka ku dhaca way share gareeyaan, markaasaa casharo laga qaataa, markaasaa
Innagu waynu qarsanaynaa iyo hablaayaa kugu caayi baynu ku jirnaa wixii oo dhan.
Haa, hadda maanta haddaan idhaahdo matalan walaal macaan, dhibtayda haddaan sheego, halkii gabdho walaalo ah oo ku jira maanta kaga bixi lahaayeen oo qoysas badani badbaadi lahaayeen, anigii baa laygu caynayaa. Dowladdii wadankii aan joogay tusaale ahaan waan ka qariye. Haddaan ka qariyo, waxaaba la moodayaaba inaan reer gaalka qoyska lahaynba, laakiin.